Ugaarsadaha iyo abid hadduu aygu iigu qaysho, ugaarsadaha iyo abid hadduu aygu iigu qaysho, niman yahow islawbanihiyow mad hoggaankeedii dhigahoon ka ow taasow ma aha adka iigu aadan. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba sidaad u dhan tihiin axsaabtayda aan saaxiibka ku nahay YouTube-ka. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan dhowr kelmadood halkan ka idhaahdo, daqiiqada igu qaadataba. Baryahan waxaan aada u maqlayay qolo kadib dhaqan xumadii Xasan Sheekh iyo ama Xasan Vijay Kumar iyo mooryaantiisii iyo wixiisii iyo beesha gobta ee Mursada markay isqabteen, kuwo digasha la yimi. Nacab inay yihiin uma arko, laakiin dad caraysan baan u arkaa, dad aanay waxba u bilownayn baan u arkaa, dad fahamku ku yaryahay baan u haystaa. Dadku way kala duwan yihiin, axsaabteedii way u badan yihiin. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob rag aan ka idhaahdo dadka Farmaajo taageersanaa ee digasho wax ay ka wadaan. Allow maxaa Mursada ku dhacay? Xaqee Farmaajoa haysta, haddii Ilaahay kuu roon yahay, alla ilahe waa eedeen ha ka xaabxaabiya, waa kuwaas, waa kuwii haddii Ilaahay kuu roon yahay bermuudo soo galay, Farmaajo meesha ka saaraya iscanyuuban. Marka horta waxaan rabaa inaan wax idin fahansiiyo, waan rabaa inaad idinku garnaqsataan, waan rabaa inaad gob ahaataan, waan rabaa inaan wax isdhahna, waan rabaa inaad idinku garta noo noqdaan. Anigu waa idin dhiibaya, idinku noo noqdaanna waan rabaa. Degashada xagga iga dhig. Ma doonayo inaan dabatada iyo maaragtay anyaanyufka dadkan ee orgida qaylisa inaan wax idhaa ma rabo. Kuwaas iyaga waxba odhan maayo. Kuwii lahaa haddii Ilaahay kuu roon yahay xubinteeda taranka gabdhaha Mareexaan uma quuro iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay maka maarata, haddii Ilaahay kuu roon yahay Garow waa ka fiican iyo dadka noocaas oo ariga afka ku qaroofi jiray oo iska xayawaanka ah, waxa noocaas oo kaleeto la hadli mayno. Waas aamus, aamuskaan ugu dadaalaynaa. Ay ugu qayrshay ama eyda noocaas oo iska qayl, wax xikmadooda dee meesha ma yaalaan oo taasoo kale kuwaasoo kaleeto wax ku qayliyana kaaga daranay, kaaga daranay. Anigu yar yarkii aan adeer ku ahaa waxaan idhi, waree dhahaya, anaa idin bayshan ah, anaa halkaas idin fadhiyaya, sida kuwaan haddii lay kuu roon yahay Jarmalka iyo fadhiya waalan oo kala ha noqona, shaqo taga, anigaa idinkaga filan. Waxaan sakraankooda iyo geesa diiradooda iyo qarmoonkooda iyo uskagooda iyo kooda weyn hadal xigmadna anaa idinkugu filan oo aysan ila soo gaaray. Inkastoo dee meeshan ay iskugu yimaadeen, quuq ma dhihi kartaa iyo qaaq ma dhihi kartaa. Wax xigmada aysan ool, caqli ool, damiir ool, dadnimo ool, wa sida eyga loo qayliyo. Marka dabatada noocaasa anaa wax idinka dhahaya ee shaqo taga. Inkastoo kuuriya haddana aniguna oo aanan kuwa isaga u qalman u dhigi karo, kuwa u dhigmo noocaasoo meeran, anigu isagana u jawaabi maayo, kana hadli maayo. Kuwaa maha dadkaan la hadlayaa. Waxaan la hadlayaa intiina aan wax fahansanayn ama Farmaajo u yaqaana dalka, Farmaajo u yaqaana diinta, Farmaajo u yaqaana dhaqanka. Hal waxaan caawa idinka codsanaya, idinkan garta idin dhiibaya, idinka ayaan garta idin dhiibaya. Idinku dhaqa waa aamusnaa baryahan oo dhan aan aamusnaa. Marka horta aan wax idin soo hordhigaya, idinku ka garanaya. Horta haddaad degasho ka wadeen iyo haddii caray idin hayso Farmaajo tegidiisiiba, annagu wuxuu waa noo qaybsan yihiin. Xasan Cali Khayre waa Xasan Cali Khayre, dalku waa dalkeenni, qarannimada waa qarankeenni. Xasan Vijay Kumaarna inuu yimaado annagu maynaan doonin. Horta marka ugu horreysaba maynaan doonin, laakiin armay idinka tahay iyo kan aad wadateen oo Farmaajoa ninka halkaas dhigay dalka Xasan Vijay Kumaarna ku wareejiyey. Horta suu ku wareejiyey? Haa, markuu ku wareejinaya sababtii xalaal ma ugu wareejiyey? Haa, halkaasaan doonaya inaan idinka aado. Horta shalay kama qabna annagu.
In Farmaajo aan meesha ka dirno wax shallaaya oo aan ka qabnahay ma jiro. Horta ku seexan waajibna saaran bay ahayd oo kusoo toosa. Ciil kama qabno, cuqdadna kama qabno inaan Farmaajo meesha dhaafino, sababtoo ah waxaa noo qaybsan rabitaanka qofeed iyo rabitaanka dalka, dadka, amniga, ammaanka iyo cadaaladda. Dimuqraadiyadda annaga nagu weyn. Waa dhici kartaa in dimuqraadiyadda la qalloociyo, laakiin in la jebiyo oo lagu kala tago dalkan, la isku dilo sida 1991-ka loogu kala tegay, sax maa xaggeeda. Haddii idinka Farmaajo dal idin yahay, annaga dal nooma ahayn. Nin buu noo ahaa, yimi 4 sano lahaa, afartii sano u tagay. Haddii uu diiday waa doonaya aan caqli lagu darin uu la yimidna inaan dhaafino habiyan ku lah. Ciyaar kama qabno horta, shalay kama qabno. Wallaahi bilaahi tallaahi ba inaan waxba siisaneen inaan meesha ilaa iyo hadda inaan siisanin in la dhaafiyo. Sabab baana jirta. Ha caroonni, ha caroonni, adaan garta kuu dhiibayaa, adigu garan, laakiin nin noqo ama naag noqo, ha isku darsama nin iyo naag ha isku noqon sida blue mic abe, sida qof caadiya hadalkayga intuu u dhegaysato adigoo ka garan. Taariikhdan kuu sheegaya waxba adan ogeyn. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweyneheenii hore, magaaladan Muqdisho la yidhaahdo Shariif Sheekh Axmed oo u yimid, waa la keenay nin mursadaha keenay oo la yidhaha Cabdidoor oo Ilaahay ila ogyahay. Waa kow oo gabadha Saynaba adeer u ah. Qisadeeda horena idinkaga sheekeeyey. Ra-iisul wasaare markuu dhaqay 6 bilood ka bacdi laba wiilaa nooga dhimatay annaga mudaharaadka. Ka soo gudub, ra-iisul wasaare xaqaan u lahayn saami qaybsi ah oo beelaha Hawiye ka yimaada. Abaal gooniyood aniga ii gashay ma jirto. Abaal anaa laho keenay marka hore fursadda uu kusoo galay dowladnimada. Cabdidoor nin Mareexaana ma hayne iyo nin Daarooda iyo nin haddii ku qoladaas, wuxuu ahaa nin Mursada. Kadib Kampala Accord 6 bilood markii lagu eriyey dadkii u mudaharaaday ee looga dhintay anaga laba wiil baa nooga dhimatay mudaharaadka. Xaq baan u lahay ra-iisul wasaare noqdo Hawiyu ka keeni lahaa, inuu Rooble keenay ahayd. Haddaad leedahay adiga gooni waayo, taad ogeeda ka raacday waa ku ilaalinin. Waxa kale fataa baqdan cidahan hiraab hiraabka iyo bootada xagga iska dig. Muqdisho dad hadlay iyo dadan hadlin barmuuday imaanahayeen. Haddii hadal lama rabay ka soo gudub. Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo waxbay ku heshiiyeen markii uu ra-iisul wasaare u doortay. Afkiisa wuxuu ku yiri: "Ra-iisul wasaare iga fiican baan keenaya." Waa kii keenay, waa wada shaqeeyeen. Xasan Cali Khayre 6 bilood marka la joogo la hadlay Farmaajo, wuxuu war Farmaajo dhegeyso, 6 sannadood qaado, 4 sannadood oo sharci ah damaciisu arkay, 4 sannadood oo sharciga qaado oo qurux aad ku qaadato weliba. Farmaajo ii geeya ku baxa waa ku timid, quruxdeedii baan keenaya. Afartaas sano markaad qaadato, doorasho qof iyo codahan dalka gelinaynaa, doorashadan dib u dhigayaa hal sano. Xalime Yarey way is wateen iyo baarlamaanka iyo waxa nimanku meesha waa haysteen. Sanadkaas doorashada dib in loo dhigo xafiiskayga ku daahiyaya, haddii lay ku ron yahay Xalime Yarey soo daahisaya, baarlamaankan geynaya. Baarlamaanka marka la geeye la ansixiyana ee hal sano lagu daray, hal sano ka yar laguma qaban kara la yidhahdo. Sanadka kale intaana ciidankaa dhisaya, sanadka kalena dalkan dagaal gelinaya. 2 sanad, sanadkii waa doorashada intii la sugaya. Doorashada marka soo dalkan dagaal gelinaya, ciidanka waa dhisay, Shabaabana meesha doorashada lagu geli lahaa haysta oo qof iyo codka waa xoreynaya, waa qabanaya, Galmudugna waa midaynaya. Intaas samee, afarta ku xigtaa anigaysi waa la isku itifaaqay. Adinku inaad ku reer tihiin ama aad meel uun ka soo raacdeen maalayacniya baad adinku tira kan xoogagaalana anuu nin labada guriga ku jiraan ayago waad ogtihiin. Intii la isku raacay markii Khayra fuliyey ee sharcigii la soo qaaday ee Xalimeeriya soo qaaday, Ee xafiiskiisa lagu daahiyey, ee baarlamaankii la geeyey, ee baarlamaankii ansixiyey, ee ra-iisul wasaarihii akhriyey, ee madaxweynihii saxiixay, ee saas uu faafin rasmiga ku galay. Ninka odagaa rajaa gashay haddana, ninkii seedigayaha rajaa gashay. Warkayre iyo waxa weeye lagasi baan ka tegaya, afarta kalena igu dar. Sanadkaas kaas waa la marsiiyey mogta baarlamaanka, wixii dhan waa maray oo waa la marsiiyey. War ma waalan tahay? Seen kuugu daraa? Maya, maya, waa ku dara inaad waxa weeye. War ma garanaysaa hadde muxuu ahaa? Ii sheeg weliba ha ila baratami. War yaa allaha allamaya, war adigu war tuugtanay gacanta u gelaysaa, war nimankaanay gacan muxuu raaciyey weliba nimankaan weligood ha qayliyeen, ha waaeeyeen. Axmed Madoobe iyo ninka la waxa naga qaadi maayaan iyo kuwan kale ee qaaq leh haddii lay ku Dani iyo kuwa kalena waa naga cunay. Kuwan Muqdisho ila jooga, Xasan Vijay Kumar iyo war waxaan arkabaha ku aasaya adigu faaqfaaqdooda iska dhaaf. Kii wadaniyana waa ila socaya, kii wax ka qaldan yihiinna waa laga dhiganaya, kii ujeedkiisu uu yahay dalgad, badgad, diingad, dumargad, danley dabadhilif oo adeegta danaha shisheeyana anaa wax iska oranaya, iska daa, kabaha ku aasaya. Waaya hadda tii hadda ninka odagaa soo noqday ma waa doonahaya, waa lagula soo teliyey. Keligii maahayn Farmaajo. Waxaa helay Qoorqoor, waxaa helay Guudlaawe, waxaa helay Lafta Gareen, waxaa helay Guuleed, Mahdi Guuleed iyo qaar kaloo isla reeraha reer reeraawiya wada. Khayre iyo Farmaajo taas isku diideen, waa ku kala baxeen. Markay ku kala baxayeen taladana u haysta. War doorasho qaloocan soo Xasan Vijay Kumaar iyo kuwan uma laha haa, iyo maaragtay Axmed Madoobe iyo ninka la yidhahdo Deni iyo soo ma laha haa, waa la qaadanaynaa. Haye, seen yeelaynaa marka? Horta Farmaajo Khayre naga tuur horta. Kow, Khayre naga tuur horta. Haye, ee waxaynu yeelaynaa horta labada sano waa lagu darsanaya, meesha laga darsanayna ka baxa soo baarlamaanka soo Mursal nooma jooga haa, waa wareeg baarlamaanka annaga haysan. Horta 2 sano meesha looga daraya. Haye, doorasho qaloocanna waa lala aadaya. See loola aadaya? Waxaa loola aadaya marka waxaa la isku qabsaday labada sana aan iska dhaafno ee aan sideeda u qaadano oo doorasho qaloocan aan aadno. Maya, sanad lagu daro. Muran iyaga dhexdooda ah oo waa gruubkiisii reer tala xun. Markii dambe waxay isku raaceen doorasho qaloocan aan la qaadano nimankaa laftirkooda, qoladan Xasan dalgad iyo badgad iyo diingad iyo dumargad iyo qoladan haddii lay ku riya maamul goboleedada sheeganayo Dani iyo Axmedoobe iyo aan la qaadano doorasho qaloocan. Banooniga ay dheelayaan aan la dheelinaba. Waay, sidaan ugu heli karnaa tala xumidaas biri? Kow, Qorqor wuxuu yidhi senatarada iyo xildhibaanadana ku haya Galmudug. Laftigaran wuxuu yidhi senatarada iyo xildhibaanada Koonfur Galbeedana ku haya. Hay. Guudlaawe wuxuu yidhi senatarada iyo xildhibaanadana ku haya. Hay. Guuleed Dir Waqooyi anaa ku haya. Haye. 16 gada ah. Haye. Shan kursiyo gobolka Banaadira. Haye. Harti Waqooyi oo wax kaaga imanaya Dhulbaanta wax keeni doonto. Haye. Waxta saasay isu saarayeen. Maxaa kugu dhacay? Raisal horta Xasan Cali Khayre banaanka laga dhig mid maarata canyaanyufa noo soo reebi oo aan damiir iyo dadnimo toona lahayn oo rajana lahayn oo aan kursigaan rabinba. Haddii xataa aad la yidhahdo Cashadiid waa idinka ogaa Roble iyo wabaa, ninkii wabaa lahayaa la doonay isagoo dudumo ag fadhiya, waa tii laga soo kixiyey ee la tusay haddii lay ku reega Farmaajo tusay cirbadda oo yiri war tan magaceed, tan magaceed. Markaasuu yiri waran magacaa. Markaasuu yiri Roble ma taqaanaa bahashaan maxay tahay? Intay irba tusay markaasuu yiri haa. Markaasuu yiri maxay tahay? Markaasuu yiri waa waran. Markaasuu yiri waran jinni kugu dhaciyay, soo kac intaan ku raadinaya xaggee jirta reer walba kaa soo waaye doqonnimadaada oo kale. Waa kii oran cashada soo diid. War yaanan kugu daalinine, niman yahow, gartaan adinku naqa tala meeshay ka xumaataan idiin sheegaya. Doqon yahay. Intaas waa kaftan toleed walaal ee doqon yahay markaa idin leeyahay. Laakiin garta idinkaa diibay adinku hadda lamana rabo. Waxaan Farmaajo rabin ma rabno. Haddaan Farmaajo joogin dalma jiro. Haddii aysan waxaadan rabin waxaan Farmaajo lama maraan hadday tahay daa naga taga. Waa dhalad baydaan haynin. Anigu wax dad dhaladu ku hadlaa baan idinkala hadlaya.
Waayahay, ra-iisul wasaare noocaasna waa keenina. Hay, doorasho dadbanan aadaynaa. Hay, guddoomiyaha guddiga doorashooyinkana waxaan ka dhigaynaa ninka nin noogu dhow, waa ciro iyo waxaas abtigiis. War waxbaa dhagaa haysana. Hay, war may haddana wax sii noqdaan, may waxayse ku noqonayn. Odayaashu sooma dooran karaan. Odayaasha annaga gacanteena ku samaysanay, xildhibaanada anaga soo anagu marka hore senatarada ma keenan, ha xildhibaanadana anagaa keenayn, sayse waxba noo dhaafa. War waaba dhage, waa kii Guuleed lahaa wareega koowaadaan ku qaadaynaa. Khayre intaa waa ogyahay, Khayre inuu qaraab ku dabacay. Marka doorasho qaloocan la aado markaas wey markaa iguna qaadanayaan. Khayre iyo maxay isku soo diideen Farmaajo? War 6 sano qaado, 4 sano isii nag sharci haye laysku raac uga bax. Intii markii la marayo in sharcigii uu hirgalayo halkii sano oo saas yahay, sanadkii kaletana Khayre uu sugayo inuu dalka dagaal geliyo, ila ciidankii waa samaysiiyey oo dalka ku xoreeyo. Horta waa halkaas halkay ka baraka beeshay. Maxaa ka dambeeya marka doqonnimadaas? Maxaa ka dambeeyey? Kow, marka xaggee laga bilaabay? Khayre challenge oo bilaabay. Marka beesha caalamka u aaday, cid ku gaartana kuma jirto gid, walaa Farmaajo walaa kuwan kaleto, dalgad iyo badgad ma jirto. Horta iyaguu salka la galay kuwa isaga kasoo horjeeda. Waa kii uu lahaa ninka dhihi jiray Odawaa, haddaynan libaaxa meesha noo fadhiyay kan haddaynan kasoo bixin annagaa weligay ma Farmaajo haddii ku iska dhicin lahay. Waa dhegihinaad ku maqlaysa. Kow, beesha caalamka. Laba, xaggee la aaday? Iyagu iyo howlgeliyey Qorqor. Waxay nihi Qorqor, meeshaan aabbaha hoos imaadaane gudaheedaan kaaga kicinaynaa. Barta la yidhahdo Galguduud, magaalada Dhuusamareeb, waa kii la gilgilay. Hore saas waa keligiis muxuu tari karaa? Qayb buu ogolaaday in qola la yidhahdo magacooda waaye arag iyo loo kala saaray, qaybna Farmaajo, qaybna asaga. Guudland waa loo taga haddana Soodi iyo ani ayaadoo haysaa maha waa edab daranta maa maanaale. Waa tii 70% laga soo dhufsaday. Waa tii Suudi iyo kasoo baxay ninka kasoo baxa Farmaajo maa kasoo bax lahaa, waa laga qaatay. War maxaa warkaaga daaliyaa? Guuleed Cabdi Xaashiyaa fooda loo geliyey, waa adinka ogaa buura lagala haray, bara lagala haray. Meesha la yidhaahdo bahalka muxuu ahaa isheega Axmed Madoobe, maxaa la sameeyey? 16-ka kursi ee Mareexan baa isbaara loo dhigtay. Iska daa wax kalo gaq Lafta Garan. Waxaa ka soo baxay qolo khiyaamaysa asaga iyo qolo daacad u ah oo waa wada dhegaysanayna, waa kuwa baarlamaanka ka hadlay. Kasoo Guuleedna waa taan hadda idin sheegay oo Cabdi Xaashi afooda loo geliyey. Guddoomiye ra-iisul wasaarihii lacag, wallaahi iyo billahi inaan beledii sheegi, 2 malyan, 2 malyan la siisto Khayra bixiyey. Ilaan Khayra waa nin milyoneere oo lala soo wareegay gebigiisa. Waa kii wabaa lahaa Ikraan Tahliil wabaa cashadiid halkaasaas ayaa saas loo soo wareejiyey. Guddoomiyihii baarlamaanka, guddoomiyihii guddiga doorashooyinka, Cira afka ciidda loo geliyey. Waa adinkii arkaya odagii la keenay. Talaxumadaasa horta Farmaajo ku dhacday, dalkuna qalqal 2 sano marka ku darsanaynaa hirigtii wadiga waraa ku darsan mayse, ka taga meesha. Dalku khalkhal buu ku jiray. Farmaajona waa diiday inuu hanki inuu rabitaankiisa caqli ku daro, inuu haddii lay kula dalkan laga badbaadiyo dalgad iyo badgad iyo diingad iyo dumargad iyo dan lay wada dabadhilfa oo uu afarta inta lixdiisa qaato 4ta sano uu ninkaan siiya Khayre ah. Sidaana ma dhacdeen, isagaa diiday. Idinka idin hoos taallaa. Marka horta haddii wax lagu diganayo, idinkaa laydinku diganayaa, annaga lagula digan maayo. Annagu Farmaajo waa diray, kuwana waa iska dhicina qaadnaa. Weligeed baa nagu maarata nagu anyaanyufeeyaan. Weligeen masaan la isku ahayn, weligeen kuwan sidaan la isku ahayn oo wallaahi Ilaahay awoogoy. Digashadiinu waa digasho doqomeed oo horta dib u noqda. Horta gartan qaaday, idinku yaa qaldanaa? Horta haddii Farmaajo soo noqon lahaa, war maxaad walaysa? War dalkani waa Khayr lama jooga meesha, isagaana keensaday ninka la yidhahdo dilay ku reer Roble. Hadduu meesha ka baxo, haddii Haddii Khayr, haddii Farmaajo qabsan lahaa, Ilaahay baan idinku dhashay, dalkana ma sii jirin amase lagu kala tegi lahaa. Hadduu xataa si sharciga xataa madaxweyne ku noqon lahaa, wallaahi iyo billaahi waa laisku dili lahaa. Sababtoo ah Khayr meesha waa ka baxay, kuwaana anigu waa aqaana, aqoona u leeyahay. Ragga ninkii celin lahaana meesha waa ka baxay, waa tii xataa xilka aan wareejiye waa kaka diiday. Xumaanta iskugu dhimana maxay tahay? Kasoo gudub. Baarlamaan maalintii doorashada ee madaxweynaha la dooranayay ee Xasan Sheekh cidlu kale meesha cidna annagu lama inaan rabin fataal inaan wax u dhiibin sidan Farmaajo, yes, inaan dirra waa rabin, laakiin ma aynaan rabin in fataal inta dalka qabsado sidan uu noqdo horta oo dalkan wax walba ka jecel dagaal buu Farmaajo gelin lahaa, laguma aamini kara. Damaca Farmaajoha halkaana wax dhigay Xasan Vijay Kumaarna wuxuu dhiibay siduu ugu dhiibay Daniyo isaga iska ilaalinaya, cidna ku dhaafay oo uu ka cod badnaa Farmaajo, Khayre oo u dhaarsan yahay oo isagu uu ka cod badan yahay, labadiiba soo haray. Ma Farmaajoay siinayaan marka codka? Mid waa midkii shalay ballanta uga baxay, kan kalena waaba ninkii uu la dagaalsan isagoo ka bilaabi lahaa. Haddii Farmaajo uu codka heli lahaa, Farmaajo Khayru ka bilaabi lahaa. Dan baa keentay cidluu ka helay albaabkuu taagnay anaanufayey Xasan Sheekh sida eyga oo wallaahi ah inta tuugta hadaa siisay. Farmaajona waa diiday inuu Khayra siiyo. Hadduu markaa Khayre codka siin lahaa, wallaahi iyo bilaahi iyo talaahi Xasan soo noqday. Marka idinku meesha ninkaan aad aaminsan tihiin uu geeyey buu dalkana yaallaa, maxaad iiga digataa marka? War digasho doqontan systemka nidaamka waa ku doqonnimo. Awaana anugu lama inaan rabin, lama rabin Farmaajo ah ninka ka badbaadin lahaa Xasan Cali Khayreed inuu ku wareejiyo 6 sano inta qaato, lixdii caqligiisu ninku noqdo 10-ka sano anaa joogaya ee aan meelo dayan waa isaga, waa Farmaajo hoostiina ka daya. Marka gartiina mase waxaad rabteen inuu 6da sano inta qaato, 4ta sano Khayr loogu daro, ballantii looga baxay iska ilaawo, iska tago? Saas ma rabteen? Dalka isaga oo yimid dalkuna dagaal gala haddana, saasaad rabteen? Saas rabteen? Mase waxaa ficneed inuu inta 6dii sano qaato oo Khayro soo dhiso oo afartaa sano siiyo, afarta kalena isagu soo noqdo? See ficneed? Ii sheeg. Hadday idinla fiicneed sida uu yeelay Farmaajo, waa sidaan uu ku yimi Xasan Vijay Kumar Fataal Fagandax. Ku raalli ahaada digasho. Annaga maxaad iiga digataa aniga? War nimankan waa iska dhicin aqaanaa oo wallaahi yo bilaahi yo tallaahi waxa ay iila dirirayaan waa cuqdad awowgoodka awowgoodka awowgood iyo fardahaygii iyo hee farda afka laankaana dee futadaana balaq balaq le naasehana day waxaas ka ilow. Ciilqab haddaysan ahayn, ciilqab haddaysan ahayn, Murusadee hadda say u dhawaayeen arag cala kulli xaal maxay igu ciil qabaan oo kale? Awoowayaal xabaalo ku jira bay colaad iigu qabaan oonan u gar qaadi karin. Xataa waaba siin lahaa haddii kuweenu ay gardaraan lahaayeen, dulmigaanay ku jabi jireen. Haddana hadda waad weydeen, wallaahi bilaahi tallaahi jiifkan u diidaa jiifka diina warrabulcisa faanku waa baab gooniya oo leeyihiin, laakiin wallahi aan loohiyay waraabaha soo dhacay xalay iyo fardaana dardaray waa hadalkooda. Marka nacam, Farmaajo inaan ridno waan rabnay, gar bayna ahayd, ballantii buu ka baxay, waa doonahayaa aan caqli lagu darin buu la yimi. Taladu siday ahayd waa idiin sheegay, laakiin ma aynaan doonayn in dulligan yimaado dalku halkaa tago. Ma aynaan rabin waxaan, ma aynaan wadan, ma aynaan rabin Xasan Vijay Kumar iyo Fataalle inay noo yimaadaan, in Yahuud iyo Imaarad dalku hoos tago. Farmaajaana u sababa inuu helo albaabku anaanufaya qofkaan. Kadibna markii ay noqotay meel bannaana kubadii timid, sidaasuu ku qaatay Dani Xasan Cali. Nimankani ma siin karaan isaga. Haddii xataa la siiyo madaxweyne saas ku noqdo, dalku waa burburi lahaa, waa la isku dili lahaa. Aad baan idiin salaamaya. Keligii garnaa anyaanyafka kaleeta iyo eyda qayrahana waxba oran maayo, inta wax garanaysaan sheegaya oo haddeeta wataan lahaa ugaarsatada iyo eyda igu qaylin aw awdooda iyo waxaasna dhagaha awto Waraad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.